Hadalku anau hadhay maaha, hadduu hadhaa la yidhaahdaa. Hadalkii waa layga laastay, yeelkeeda haatan joogsaday. Waxaan anigu ku hadlayaa magacayga waxa la yidhaha Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays. Waxaan ku hadlayaa hadalka Somaliland, Suldaan Somaliland oo madax dhaqameedka Somaliland wixii caafimaad qaba afkoodaan ku hadlayaa. Rayd markay sidaa tahay, waxa weeye nin baa istaaga TV-ga oo yidhaahda haddaanu reer hebel nahay sidaa iyo sidaa. Aniga hadalkaygu sidaa maaha. Somaliland waxa weeye waxay u baahan tahay nabadgelyo iyo jiritaan. Ilaahay ha Ilaahay baan la kaashanaya, jiritaankeedaan ku hadlayaa. Alla nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Hunuhane hadal maaha, himbiriirse arag maaha, wax la hubo ma lahayaa. Dadka dhulka kale ka ceel shubaya ee meelaha aanan garanayn looga gacan haadinayo, Allah yaa hadiig baan leh, Allah yaa hadiig. Haahey, Allah idin soo hadayo. Dadka uu halka kana markaan tan ka hadlo, Siilaanyo, Allaha godka haw nuuree, waxqabadkiisii degmadaa magaceeduu nagaga tegi. Wixii kalena waxaanu ka sigaynaa Muuse Bixi waxqabada. Siilaanyo markii uu magaceeda sheegay baa laga qabsaday meeshii. Dee wixii waxqabada waxaanu ka sigaynaa guddoomiye Muuse Bixi Cabdi, waad naga gaadhsiinaysaa. Intaasu intaa weeye. Inta kale wuxuu iga dhaafay markii odaygii oo aanu ku darin markuu yidhi waxaan samaynayey hartiyimaan samaynayay caaqilaadane shantii hadhuudh ahayd aynu aqalka sagaale halkiisa dambe ku qorshaynay ADC ka soo qaadnay, maxaad iga ilowday? Ninkaasaan ninkii bilaabaan. Odayadii markaa hawsha waday dalka waxay idhaahdeen, war waa meeshu waa qasnada, ha naga furin. Ilaahu ma ogi, waa diidna, waxaan waa la furaya. Sidaasaanu jidka ku furnay. Markii dambe halgankiina darawal baan ahaadoo xiis baanu ka soo qaadi jiray raashinka.
100 shilin baad bana siisay, miyaad ilow?
Haa, sanaaggii aynu saaka ka wareegaynay markaanu gaadhnay abaa baabuurta laga rogi jiray alaabta, dad dushaanu ku daabuli jiray oo dhakada sare ku geyn jiray. Haa, marka waxa weeye waxqabadkii dhulkana qalmaan baa nalagula soo yaacay, sida wasiirada haddeer Muuse Bixi magacaabe aanaan weli hayn ee ka ugu sokeeya Ceelaf Weyn ka noqdo, qalmaan waalan baa nalagula soo yaacay. Waxqabadna sidaasuu ahaa. Haddana waxaanu leenahay madaxweyne, dee weli wasiiradaadii iyo dawladdaadii waxaanu ka haynaa tiim baro iyo taliyaha qaybta. Haa, weli wasiiradaadii ma hayno. Dee waxa weeye bal adeer, waxa weeye musticid baanu nahay, ballamana waa lahayn, magac kalena ma lihinoo waa abtirsanyaha iyagu waa Somaliland, cid walibana waa taasoo waa joogtaa. Somaliland baanu ku abtirsannaa. Dee adeer, haddaba ilaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye, dee madaxweyne wax nala qabo. Haa.